Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Taliyaha Mossad oo ka hadlaaya dhagartii biijarada lagu qarxiyay Xisbullah, dilkii Xasan Nasrallah iyo waxa ay guud ahaan sameeyeen, sir markii ugu horreysa la kashifayo ayaan ka hadli doonaa biidni illahi tacaala. Sidaasoo kale Israa'iil oo qorsho weyn degtay, duruusta Suuriya oo ka shaqeyn doona gudaha Israa'iil, sidee imise lacagaa la siin doonaa, imise qorshahan socon doonaa? Waaba waxaan ku leeyahay cajiib, waan u tagaynaa arrintan. Sidaasoo kale weligaa cidnaha ku xirnaan oo waxa ka sugan marka lagu leeyahay, tusaalaha waa kana Elon Musk iyo Ukraine iyo almuhim Starlink waxa kala haystaan u tagaynaa biidni illahi tacaala. Arrintan Canada iyo China dagaal ka dhex bilowday na waan u tagaynaa. Sidaasoo kale aan ku bilowna halmar diyaaradaha Ruushka iyo sidaa inay u wareegayaan qaacidada Ximiimiin iyo adiga eeriyada ay ku taaloo dhan, ayagoo markaasi macnaha xabad ma ridaayaan dabcan, mana ridi karaan, laakiin waa helikabtaro, waa miigag, waa diyaaradihii caadiga ahaa oo lala yaaban yahay. Macnaha madaday aruurinayaan ilaan dad badan oo duruusiyaan dhihina ii sheegay calawiyiinta ka mid ahaa galay, saraakiilaa la sheegaya inay galeen. Siday ahaataba almuhim, ma kuwaasay ururinayaan, ma arrin kalaa jirta, hub iyo adduun maa usoo degaya, maxay tahay roondadan sidaa u socotee? Koley waa lala yaaban yahay. Dowladda Suuriya ilaa ay hadeertan arrintaa kama aynan hadlin. Shalay ayay bilaabatay arrintaasi, maantay weli socotaa. Siday ahaataba waa arrin cusub oo laleeyahay waay. Hadda waxaan ku leeyahay waa helikabtaro sidaa u socda, miyag sidaa u socda, waa diyaarado, yacni dhammaan daqiiqad daqiiqaday sidaa u wareegayaan, ayagoo laba laba, saddex saddex iyo wixii lamidka ah. Inay ka guurayaanna dabcan uma eka oo inay wax rarayaan ay u eg tahay. Almuhim yani un wax baa jira. Siday ahaataba wixii ka soo kordha iyo wixii laga dhaho insha allahu tacaala waan la wadaagi doonaa. Aan ku xijiyo halmar Canada oo ayadana ku cilbaxaysa China sida istiri, laakiin xoogaa waxaa laleeyahay gaariga oo la gadoomay, sababtoo ah Canada iyo China waxay isdhaafsadaan, ama Canada waa ganacsigeeda labaad marka Maraykanka laga tago ee caalamka ugu weyn cidda ila leedahay. Waxay kusoo rogtay canshuur ti ayada lagu soo rogay oo kale ah oo 25% ah. China maxay sameeyeen marka? Ileen waxyaalaha inta badan Canada yimaada, inta badan ma dhahayo, yani in badan oo kamid ah China laga keenaa. Canadana sidaasoo kale waxay u dirsataa, ayadan waxay ka soo qaadataa wixii ugu muhiimkasanaa. Mathalan tusaale ahaan Canada markay sidaa samaysay, China maxay samaysay ayadana? 100% canshuur ay ku dhufatay. Macnaha 25 iyo 15 iyo ma aha, 100%. Hadda ogow, qaniyaa qaniya kaa fujisa sooma maqli jirin. Macnaha Canada iyo marka la fiiriyo China dhaqaalahooda ma isu dhow yahay? Canada ma ku dhacdaa inay ciqaabto China oo kale? Kuma dhacdo. Maxaa yeelay China waa dhaqaalaha labaad ee caalamka, waa Canada oo ku dhacday oo kale tusaale ahaan Maraykanka ciqaabaya. Sidaasay dabcan u dhigantaa. Sida ahaataba almuhim dagaal farsamaysan ayaa halkaa ka bilowday.
Maanta waxaa farxad noo ah la tacaamulka Afnaan Homes Ltd, wakiil real estate dhisida guryaha, gaar ahaan Kenya, Nairobi, xaafadda Parklands. Hadda waxay wadaan laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto. Ila sawiro: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii shaqaalaha, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha ula socdo. Guryo waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalka meel ay kuga ciyaaraan. Shayga fiican marka koobaad, dadka la tacaamulaysa waa Soomaali ku fahmayo, adigana aad fahmayso. Nidaamka lacag bixinta sooma ahan aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismihiisu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana way kugu wareejinayaan. Lacagta inta kaa dhimanna waa lagaa sugayaa. Haddaba ha ka laba labayn inaad la xiriirto Afnaan adigoo kala xiriiraya si toosa nambaradan shashada ka muuqdo.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Aan ku xijino Elon Musk iyo shirkadiisa Starlink ee bixisa internetka xawaarihiisa uu sareeyo. Iyo arrintan waxay ku tusaysaa man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qofka aanan quudkiisa milkin karin qaraarkiisa ma milkin karo. Maadaa dhihi kara halkaana fadhiisanaya adigoo lagu quudiyo? Laa, ka kac, halkaa fadhiiso, halkaa tag, seexo, macnaha istaag, orod, waa lagu talinaya. Almuhim hadda ka hor markii Ukraine dagaalka uu Ruushka ku bilaabay, waa tii internetada iyo meelaha yani warbaahinta iyo Ruushka uu aad u macnaha duqeeyey. Meeshii waxaa ka dhacay marka internetka Ukraine ciidamadii joogay furmaha inuu ka go'ay. Waxaa dhacday Elon Musk inuu soo booday yidhi waxaan siinayaa oo si bilaasha ku siinayaa Asagoo markaasi dabeesha meesha u socotay raacayay, oo waxay u socotay dabeesha, yacnihi Ukraine hala caawiyo, ciddaan Ukraine la jirin, maxaan ku dhaha, waa cadow kada, waa tii McDonald maxayo Starbucks oo adduun oo dhan ay kasoo baxeen, Coca-Cola, shirkadihii reer galbeedka o dhan waxay kasoo baxeen Ruushka. Ukraine marka la dhahay waa la caawinaya. Almuhim, asagana doontii markaa ama dabeeshii socotay ayuu raacay, Starlink ama internetka xawaarihiisa uu sarreeya ku caawiyey. Muddada intaa dagaalka uu socdo dhan internetkii waxay isticmaalayeen Elon Musk, weliba si bilaash ah, ayagoo isdhigtay dabcan oo isdhahaya arrintan sidaa ay u socotay u soconaysaa. Trump baa yimid, dabeeshay saa u socotay hal mar uu soo rogay oo yidhi waaba tuugo, la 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 la, dagaalka ma socon karo, macquul maaha kada. Elon Musk haddii ula jiraa hal mar oo asagana iswareejiyey, wuxuu taagan yahay Ukraine waxay ku xiran tahay hadda caawadan ama saacaddan hadda aan joogno leeyahay inaan Starlink hal mar ka damiyo bes. Dadka dowladda ah oo dowladda weyn ee Ruushka u bacbacdhigaya internetkiisa isticmaalaan soo maha, wuxuu leeyahay hal mar inaan dhac on off soo maahan, off le inaan ka siiye ay Ukraine oo dhan ba ku xidhan tahay, way u dhamaatay, waa la liqaayaa. Sidaa darteeda ilan Trump baa wuxuu dhihi jiray, mogtahay, yani you don't have no cards, yani kaarar aad maanta la soo baxdo miiska soo dhigato ma haysatid, wax alla waxaan ku dhan waa inaad aqbashaa, annaga ku qudin ilayna saas oo kale. Marka almuhim, Elon Musk arrintii uu soo jeediyey, markaasay Ukrainiintii cabsi hal mar ay afka furteen: war waxaa see wax u jiraan? Sootaan heshiis ka galnay, sootaan idin aaminay, sootaan hadda ciidamadeena ma waxaadna leedihiin haddeertaan macnaha nolosheena in la baabi'iyo? Almuhim, Ukraine waxay ku sigatay inay caadi caadi, yani inay Ruush isu dhiibto. Siday ahaataba soo hadlay bareesharo badan kadib iyo qaylo badan kadib, wuxuu yidhi maya, hal mar kama daminaayo oo ma dhahayo waan ka daminayaa arrintaana, macnaha uma socon inaan ku samayno, laakiin waan xusuusinayay in aniga keliya ay igu xiran tahay, iska dhaaf Maraykan oo Yurub, aniga igu xiran tahay macnaa dagaalka inaan Ukraine dhaba ka saaray. Marka almuhim, hadda mucaawanadii gargaarkii Maraykanka badankeeda ee caalamka la siinayay, tan Soomaaliya oo kale, yani wax badan oo ceshtay soo maahan. Waxaa soo socota Yurub oo ayada naftirkeeda xaaladii ay ku xun tahay. Haddaan Soomaalinahay maalan ama dowladdeenna, maxaa u yaalla? Maxay qorshaysatay haddii dhakab la siisto, la xirto? Macnaha ciidamo Soomaaliyeed ma diyaarsan yihiin? Yani AMISOM hadday maalan lacag aynan helin tusaale ahaan, maxaa dhacaya? Almuhim, arrimo badanaa jire. War isku filnow haddaad dowlad tahay iyo haddaad shakhsi tahayba, cid kale ha ku tashan, waa sidaa. Haddii kale adigoo hurdaaya unaa subax waxaad soo kacaysaa kubeertiyo lagaa qaatay, joodariga hoostaa laga bixiyey, wixii la midka waa kaasaa, sidaasaa dhacaysa. Almuhim, aan aadno arrinta kale halista ah iyo qorshaha Israa'iil ay halmar ay qorsheeyeen. Halmar
أحضر عمالا دروزا من سوريا.
cafwan, aan dheeray codka hal mar markaan soo bilaabeynaa, codka iga gaabtay.
أحضر عمالا دروزا من سوريا ليعملوا داخل دولة إسرائيل. اليوم نقدم مخططين للبلدات الدرزية بمبلغ.
Almuhim, waad maqasheen intaa kooban, video wuu dheer yahay. Waxayba leeyihiin macnaha wasiiradii fariistay, gaar ahaan wasiirka maaliyadda, qorshe wuxuu soo gudbiyey, Netanyahuna dabcan uu watay, in la ansixiyo 4 bilyan sheekal lacagta Israa'iil, ma aqaan inta ay la eg tahay dollar ahaan, in lagu macnaha maalgeliyo sanad walba 4ta sane ee soo socota duruusta.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Reer Suuriya ayagoo shaqaale ahaan loo qaadan doono, Israa'iil u qaadanaysa. Wuxuu leeyahay Netanyahu, waxaana haysataa yani shaqooyin badan aan haynaa, marka duruustaasaan u baahannahay, waa dad ciidamadeena ka mid ah oo bal safka hore ku jira, noo dagaalama, kuwa Falastiin jooga hadday yihiin kada, marka kuwa iyo kuwa xataa Urdun ku dar, cafwan, isa Urdun ma degan yihiin horta? Adiga way ku yaryihiin waa laga yaaba, laakiin Suuriya aaday ugu badan yihiin. Lubnaan in yar way joogaan, laakiin waaba Israa'iila areadaas haysata taqriiban iska dheh, kuwa Falastiiniinta sidaas oo kale. Almuhim, wuxuu leeyahay marka duruusta markaan la fadhiisano odayaashooda waxay noo sheegaan inuu naga dhexeeyo dhiig oo ay darteena u dagaalamayaan, ay u dhimanayaan. Annagana waxaan leenahay dhiig iyo nololaa naga dhexaysa. Sidaa darteeda wasaaradda macnaha maaliyadda waxay u qorshaysay iskuulo cusub inay u samayso, jaamacaad cusub oo weliba xataa carruurtooda inay gudaheena wax ku bartaan ayaan u samaynay. Sidaasoo kale beeraheena iyo warshadaheena iyo almuhim waa iska taqaana adiga, yani shaqooyinka yaryar ee macnaha warehousyada ee Israa'iiliyiinta rabin inay ka shaqeeyaan, awal Falastiiniinta ka shaqeyn jiray soomaha iyo Urduniyiinta, iyo hadda ayagaa ka shaqeyn doona. Yacni Suuriya si toos ah Ayay siyaasaddeeda Israa'iil u faragashatay. Hadda cid ka celin karta, cid ka celin doontana ma lahan. Meeshan cashara ku jira marka la qaybsan yahay, la isku mashquulsan yahay, waa kaasa. Aan ku xusuusiya bal Alle subxana wa tacala aayaddiisa: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Macnaha ha iskhilaafina. Haddaa iskhilaaftaan maxaa dhacaya? Fatafshaluu, waa fashilmaysaan. Kadib maxaa dhacaya? Watadhaba riixukum, yani awooddiina, quwaddiina meesha ka tagaysa. Markaasa kan garabuu kaa jiidanaya, kaa lagu kaa jiidanaya, ka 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 ka. Hadda Israa'iil Suuriya gudaheeda way degan tahay, duruustii shaqaalaan ka dhigan inay leedahay, bal bajeday u qorshaysay 4 sane soo socota. Bal arrintaa maxaad ka dhahdeen? Bal ka warrama. Soo cajiib maaha? Ugu dambeyn, Mossad anoo imaano taliyaheeda iyo arrintii bayjarada iyo sirta uu qarxinayo.
عملية البيجر ربما تكون عملية صغيرة مقارنة بعملية أجهزة الاتصال التي نفذت بعد يومين.
Almuhim, hal mar tan waan usoo laabanaynaa, intaan yar waan dhaafinaya, bal ila dhegeysta hal mar meeshan sidaas oo kale kasii halisane.
حزب الله كانت نقطة تحول في الحرب، يوم فيه قوة المكيدة والحيلة تغلبت على قوة السلاح.
Almuhim, wuxuu leeyahay Xisbullah iyo annaga wixiina dhex maray waxay ahayd qubad, xiilad iyo caqli iyo dhagar oo aan kaga adkaanay markii ugu horreysayba, ayadoona hub iyo adduun iyo diyaarad lisa gaarin. Waxaa dhacdo leeyahay in badanaan fakarnay cadowgan awoodaysanaya maxaad ku samaysaan. Waxaan go'aansannay wax jirkooda ku dheggan ayaga oo mar walba ay haysanayaan aynan ka tegaynin inaan macnaha helno. Waa la fakar, waa la fakar, waa la fakar. Waxaa inoo soo baxay biijarka inuu xalku yahay. Wuxuu leeyahay waxyaala ka waaweynaa jira oo dabcan ilaa haddeertaan aan haysanno oo aan hal mar dhulka ku ridi karno, laakiin wuxuu yidhi bayjarkaas wuxuu ka mid ahaa waxyaalihii yaryaraa oo markaasi noo soo baxay, markaana dabcan arrin weyn ay ahayd uu yidhi. Jirkooda uu ku dhegan yahay, way haystaan ayagoo kumanaan ah, qaarna makhaasiinadooda, yani ayaga gacantooda ayagaa isku dila uu leeyahay, ayagaa macnaha naga iibsaday si farsamaysa. Almuhim, wuxuu leeyahay yani waddada loo maray iyo adduunkeeda iyo ma sheegayno, laakiin qaybna saraakiishooda sarsare ayaan ugu talagalnay oo loo xiray, qaybna askartooda caadiga ah oo kumanaan ah, qaybna maqaasinadooda ayaa dabcan ay dhigteen ay ku kaydsadeen. Intaasoo sane wuxuu leeyahay marka mar walba ay u baahdaan noocii nooc ka duwan oo ka horumarsan ayaan ka iibinayna, ayagoo dabcan annaga inaan ahay aan ogeyn. Taa marka sidaa markay u dhacduu leeyahay, waxaan samaynay dhagaysiga warbaahintooda oo si walba isugu dayeen inay qariyaan, oo aan awood u yeelannay inaan warbaahintooda sheekaday ku sheekaystaan iyo wax walba oo dhex maraya inaan xafiiskeena aan ka dhageysano caadi. Xisbullah iyo saraakiishii waaweyneed iyo Xasan Nasrallah iyo ayad macnaha shir ku jira, halkaasaan ka dhagaysanayna wax alla waxay qorsheynayaan inta inanba dhicin uu leeyahay. Marka qorshahooda isbuuca soo socda tusaale ahaan ay qorsheeyeen wax isbuuc, dabcan intaanba la gaarinba qorshe waan ka fashilinaa. Waxay leeyihiin ayaga yana jaasuusaya yaa inta ka dhacday, inta way mashquulsan yihiin, maba ogow leeyahay yani waxyaalaha ayaga ay wataan oo ku dhegdhegan oo dhan waan qarxin karnaa, waana ka dhegaysanaa. Bal dhagarta intaa la eg u fiirso, macnaha cadowgaada inuu kula joogo laba si uu kula joogaa, wuuna ku dhegaysanayaa, wuu kula socda wax walbaad ku hadlayso. Intaas miya? Maya, hadduu u baahdana ilbiriqsigaasuu ku dili karaaya, macnaha bamkiyaaba kugu xiran ba adiga. Wuxuu leeyahay marka intaa un ma ahane, qorshooyinka kale aan degnay oo aanan rabin inaan afka ku taabto way ka badan yihiin. Xisbullah waan fariisinay waana hubnaa, waa sida hadda ugu waan fariisinay waana hubnaa. Haddii lacalla ay soo kacaan uu leeyahay sabaarikh iyo dun weli way haystaan, hadday soo kacaanna meesha laga taabto haddana waan naqaanaa. Intaasoo macnaha sana ay anaga ay nagu mashquulsanaayeen, annagana ayaga waan ku mashquulsanayn uu leeyahay, dhinac walbana sidaasi. Almuhim, sida ahaataba intaasi waa intii ugu dambeysay maanta. Wixii kaloo soo kordha videoga xiga ayaan kusoo gudbin doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Maanta waxaa farxad noo ala tacaamulka Afnaan Homes Ltd, wakiil real estate dhisida guryaha, gaar ahaan Kenya, Nairobi, xaafadda Parklands. Hadda waxay wadaan laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto ila sawiro laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii shaqaalaha Afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha. Shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha ula socdo. Guryo waxay leeyihiin masaajid, madrasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalka meel ay kuga ciyaaraan. Shayga fiican marka koobaad, dadka la tacaamulaysa waa Soomaali ku fahmayo, adigana aad fahmayso. Nidaamka lacag bixinta sooma ahan aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismihiisu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan. Reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana way kugu wareejinayaan. Lacagta inta kaa dhimanna waa lagaa sugayaa. Haddaba ha ka labalabayn inaad la xiriirto Afnaan adigoo kala xiriiraya si toosa nambaradan shashada ka muuqdo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.